Liisankaasi wuxuu shaqeeyaa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda aynu ka gudbayno ururka meel gaadha eedna u gudbaysaan ururka rasmiga ah. Liisankaa waxaynu bixinnay August, waxaanu dhammaaday Noofembar. Waa kii aad ku gasheen shirweynaha, ku qabsateen xeerka, ku samaysateen xubnaha 1000-ka qofka ku diyaariseen. Waa kii aad ku samayseen abaabulka gobollada ee xarumahaad ku furateen. Kaasi wuxuu ku eekaa markii aynu bilownay kormeerkii gobollada. Wakhtiga aynu bilaabinay 15 urur baad haydeen. 15-kii urur waxaa soo gudbay 10 urur. Markaa ka lagu khaldaa had iyo jaraalo waa kaa, waana muddo kumeel gaadha. Waxaanu shaqeeyaa inta u dhaxaynaysa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda diyaargarowga aynu naqaano marxaladda labaad ayuu shaqeeyaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad een doonaya inaan iftiimiyaa isaguna saaka waxa weeye xisbiyadeennii hore, saddexdii xusbi, 25-kii Disembar guddidu waxay u qortay warqad ay ku wargelinaysa saddexda xusbiba in liisankoodii uu ka dhacay 10-kii sannadood. Sidaasaa lagu wargeliyey saddexda xusbiba. Waxaa keliya ee maanta komishanka hor yaalla miiskiisa saaran waa warqaddii guddida diiwaangelintu u dirtay komishanka doorashooyinka 21-kii bishii 11aad ee ay ku liisgaraysan yihiin 13-ka, saddexdii xusbi iyo 10-keena urur oo u diyaar garoobaya u tartankii saddex xusbi qaran qaranku yeelan lahaa mustaqbalka. Dadku waxay isku khaldaan shaqada ay leedahay NAC iyo guddidu. Guddida diiwaangelintu rag iyo dumarba imika kubadda waynu daawanay, in ciyaartayn daawataba. Waxaan doonayaa af yaroo lagu fahmaya inaan ku sheego maxay kala yihiin labada guddi. Guddida diiwaangelintu waxay noqonaysaa xidhiirkii, iyaguna waa rifriigii, macnii iyagu waa siidhwadihii. Marka ciyaartu ay bilaabmayso ma siidhwadaha soo gala ciyaarta 90-ka daqiiqo. Inta ka horeysa kooxaha, ciyaartooyga, nidaamkooda dhan waxa soo diyaarisa waxa weeye waa xidhiirka. Marka horta shaqada aanu leenahay, guddidu waxay u shaqaysaa doorashooyinku xusbiyo liisanka ay soo siiyeen guddidani iyo ururo ay soo ansixiyeen, ciddaasun bay u shaqaysaa. Shaqada iyo waajibaadka hay'adaha qaranka kuma yimaadaan dooh iyo doonidda hadba mas'uulka joogaa xafiiska amba xarunta. Shaqooyinka waxay noo qaybiyey oo aynu ku qaybsannay waa xeerarka aynu dejisannay ee inoo ansaxaa. Gabagabaynayaa, anigu hadalkiina dheereeyey, waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadaan u jeedinayo xubnaha mas'uuliyiinta ah ee soo ajiibay yeedhmadii guddida iyo nimidhowda socdaaba ay u sameeyeen ee kulankan yimi.